Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo kulan kula yeeshay safiirka UK ee Soomaaliya Kita Foster iyo wafdi uu hogaaminayso uu gaaray magaaladaasi. Shirka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa goobjooge ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Jubbaland Maxamed Cumar Jaamac, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, Axmed Xuseen Baraki. Axmed Madoobe ayaana kala hadlay Kita Foster iyo xubnaha kale ee la socday labada arrimood sida abaaraha iyo doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu faahfaahiyey kulanka, waxaana lagu sheegay in diiradda lagu saaray saameynta ka dhalatay abaaraha. Kulanka ayaa lagaga hadlay xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen dadka ku nool deegaanada qaar ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay gurmad baaxad leh ka sameeyey abaaraha, iyada oo kaalmo kala duwan la gaarsiiyey dadku ay dhibaatadu ay gaartay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sidoo kale qoraalka ayaa mar kale lagu yiri kulanka ayaa sidoo kale lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka oo qeybo badan oo dalka ka mid ah wakhtigan ay ka socdaan. Jubbaland oo haatanba ku jirta doorashada ayaa waxaa ku dhuftay abaaro saameyn ku yeelatay shacabka ku dhaqan saddexda gobol ee Gado, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.